Markaad soo kacdo ee salaatuleylka aad u soo kacdo, dee qofka mu'minkaa ee Ilaahay cabsidiisa subxaana wa tacaala ay ku jirto, habeenkii iska jiifi maayo, sida u jiifo un waagu ugu baryi maaye. Habeenka gelinkiisa dambe inuu soo kaco, wakhtiga fadliga badan, ducada la ajiibo ee Ilaahay uu leeyahay subxaana wa tacaala, qofkii su'aalanaya ma jira aan siiyo? Hal min daalibi xaaja fa ucdiya, hal min mustakfirin, ma jiraa mid dembi dhaaf i weydiisanayo oo aan u dembi dhaafo? Waktiga waa habeenka gelinkiisa dambe, athuluth alakhiir wey, labada habeennimo wixii ka dambeeya wey, labada markii la gaaro tu iyo wixii ka dambeeya markii la gaaro, waa waktiga ducada la aqbalo, waa waktiga fadliga badan in la soo kaco. Markaad soo kacdo, waxaa sunna ay salaatuleylka aad u soo kacdo inaad aayaadkan akhriso wey. Rasuulku uu akhrin jiray sala allahu calayhi wasalam, ina fii khalqi samaawaati waalard ilaa aakhiri suura, ilaa suuradda aakhirkeeda wey. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam yuu tukanayey, markaasuu weliba wuxuu akrinayey adkaarta kale markaa iyo ducooyinka markaa habeenkii lasii badiyo wey. Waxaa ka mid ahaa ducooyinka uu nabigu akrin jiray: allahuma laka alxamdu, anta nuuru samaawaati waalardi walaka alxamd, anta qayuumu samaawaati waalardi waman fiihina walaka alxamd, anta maliku samaawaati waalard waman fiihina, anta alxaq wa qowluka alxaq wa wacduka xaq wa liqaa'uka xaq waljannatu xaq wannaaru xaq wannabiyuuna xaq wa muxamadun sala allahu calayhi wasalam xaq. Allahuma laka aslamtu wabika aamantu wacalayka tawakaltu wailayka anabtu wabika khaasamtu, faاkfir lii maa qadamtu wama akhartu wama asrartu wama aclantu wama anta bihi aclam, buu nabigu odhan jiray sala allahu calayhi wasalam. Aayaadkan markaan aqrino, waa inaan ducada nabigu akrin jiray aan akhrisano, waa inaan ku dadaalno inaan sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam raacno, lianna xayaatada dayibada waxay ku jirtaa inaan raacno nabiga calayhi salaatu wasalaam, sunnadiisa ku camal falno, inaan Qur'aanka sifaadka uu noo tilmaamaya.